Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Runtii anigu waxaan aad iyo aad ula yaabanahay Soomaaliya meesha ay u socoto ayaan la yaabanahay xaqiiqatan runtii. Maxaa yeelay Soomaaliya xaalkeedu sida hadda uu yahay xaal lagu fiirsan karo ma ahan. Waxaase aad ula yaabanahay culummadii Soomaaliyeed ee ka hadli jirtay siyaasadda. Culummadu isku mid maahan. Culummadu waxa waaye dhowr qeyb ayay maaragtay u kala qaybsan yihiin. Waxaan ka hadlahaa culummada Cali Wajiis ugu horeeyo iyo Sheekh Bashiir oo runtii u fadwoo jiray Madaxweyne Xasan Sheikh oo dulmiga ku taageeri jiray markii siyaasaddana ku dhex milmay. Laakiin culummada Soomaaliyeed ee wanaagsan, maaragtay Sheekh Cabdishiid Cali Suufi oo kale, Sheekh Xasan Alwaajidi, Sheekh Riimi iyo maaragtay Sheekh Umal, culummadaas waaweyn, maaragtay muxuu ahay Sheekh muxuu ahay Sheekh Xasan Maalin iyo Sheekh maaragtay Maxamuud Cabdal Cariif iyo culummada kale oo runtii Soomaaliyeed ee faraha badan ee Sheekh Xasan oo Maraykanka jooga, culummada runtii badan ee Soomaaliyeed ee waaweyn ee la yaqaan ee caanka, waxaa la rabaa inay ka hadlaan arrimahan, maadaama ay runtii ay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban iyo diinta Islaamkaba runtii. Maxaa yeelay qof islaama in la gubo waxaa waaye waxay kasoo horjeedaa diintay kasoo horjeedaa, waana wax runtii khatar ku ah jiritaanka iyo maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wada noolaanshaha runtii. Intaas kadib waxaan aad runtii ugu xumahay odagaas maskiinka wixii ku dhacay iyo sida loo gubay iyo maaragtay muxuu ahay oo loogu xadgudbay, laakiin aan runtii looga dhiidhin. Soomaaliya runtii waxay ku jirtaa xaalad khatar ah oo meeshii ugu xumeyd ah oo u baahan dadku inay maaragtay muxuu ahay baraarugaan oo runtii kacaan oo dadka la wacyigeliyo oo aqoon-yahanka iyo maaragtay culummada iyo waxgaradka u istaagaan badbaadinta ummaddan. Wadankii waxaa kusoo badanayo muxuu ahay dhibaato badan oo runtii dadka u geysanayso drugs ama daroogo dhalinyaradii isku inject gareynayaan ama isku durayaan oo afka ay ka qaadanayaan oo runtii ay jidadka ku dhacdhacayaan oo mootooyinkii aad arkaysa bajaajka ayadoo ku dhacdhacayo oo jidadkii maaragtay suxsuxsan oo wadnahooda khatar maaragtay gelisay oo pressureka ku kicisay oo maskaxda dhiig uga furtay. Waxaa saas u geynayana waa stress iyo dhibaato iyo maaragtay muxuu ahay. Dhanka kale wadankii waxaa ka jirto dhaqaale la'aan, culeysyo bulsho maaragtay muxuu ahay dhan walba taabtay, muxuu ahay barakicin lagu haayo bulshadii oo maaragtay guryahoodii laga barakicinayo oo guryo lagu weerarayo oo loo awood sheeganayo, dhaqaale iyo mansab iyo maaragtay muxuu ahay xoog loo isticmaalayo iyo awood dowladeed iyo shaati dowladeed runtii loo isticmaalay. Soomaaliya dadkii waxay isku dilayaan aana qabiil oo waxa waaye xilligii hore dadka waxay isku dili jireen qabiilka, qoryo ayaa la isku qaadan jiray oo maaragtay muxuu ahay labadii reer oo isdilayso toos isku weerari jireen, waana la kala dhexgeli jiray runtii, waana la xali jiray, walow aysan ayada xataa fiicnayn. Laakiin hadda waa soo gudubtay oo waxay timaaday in dadkii la gubo oo qofkii oo nool inta la garaaco maaragtay dab la qabadsiiyo. Waa wax runtii dhaqanka Soomaalida ka baxsan iyo diinta Islaamka runtii ka hor imaanaya. Marka waxaan dhihi lahay laamaha amniga in dadkii waxaas geystay oo muxuu ahay dhammaantood, qofkii gubay odagaas, kii garaacay iyo intii goobjoogayaasha ahaayeen oo daawanayeenba runtii lasoo qabto, maxkamad la hor keeno, sida ay ku sameeyeen oo dabka ay qabadsiiyeen la qabadsiiyo ayagana, oo aanan xitaa xarig iyo maaragtay muxuu ahay xabsi aan lagu dayn, ee dhammaantood siday u gubeen loo gubo, ay ku tusaale qaataan oo runtii ay arkaan kuwa ka dambeeya ee waxaan samey lahay in aan la iskaga harayn oo qofkii waxaan sameeyo sidaan oo kale la yeelayo iyo waxa oo sameeyey lagu sameynayo runtii. Taas waxay keenaya marka inay yareyso dhibka inuu sii socday keenaya. Waxaa kaloo aan rabaa culimmada Soomaaliyeed haddaan mar kale ku noqdo inay wacyigelin guud dadka siiyaan oo dadka baraarujiyaan oo mu'tamaro qabtaan oo arrimahan uga hadlaan oo xalaqooyin diiniya dadka isugu yeeraan oo runtii dadka u sharxaan dhibaatada iyo fasahaadka waxaan ka dhalan kara haddii aan maaragtay aan la joojin oon la suulin oo munkarka iyo dhibaatadan la joojin. Maxaa yeelay dhibaatadan kuma ekaanayso dadkii geystay oo waxay noqonaya dhibaato caam ah oo bulshada dhan saameyso. Qofkii munaafiq dhibka u geystay mu'mina dabka awshada ku gubto. Marka dhammaanteen waana saameynaya meel kastoo joogno. Haddaad u moodo inaysan ku saameyneyn, waxay kugu imaanaya ama ay kugu soo gelay gurigaada, ay kugu soo gelay runtii. Marka waxaa loo baahan yahay inta aysan saas dhicin oo gurigaada aysan kugu imaan inaad ka dhiidhiso oo codkaada aad ku biiriso.
Oo aad u istaagto sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadi lahay, oo runtii looga wacyigeli lahay, oo khataraha jiro loo tilmaami lahay, oo qofkii qaldan loo qaba lahay, oo ciqaabtiisii la marsii lahay, waxa uu bulshada ku sameeyey lagu samey lahay. Taasaan maaragtay muxuu ahay culammada ujeedi lahay. Laamaha amnigana waxaan dhihi lahay waa inay dardar geliyaan hawshan, oo runtii dadka waxaan ka dambeeyey lasoo qabto oo sharciga la horkeeno, sida ay u gubeen odagaas miskiinkana loo gubo. Midda kaleeto waxaan arkayseen xaaladaha Soomaaliya runtii inay meel xun gaareen, in hooyo Soomaaliyeed isbitaal hooyadii dhalaanka ay hortooda ku umusho oo aan aysan helin wax daryeel ah oo aan loo gurman, oo weliba wasiirkii la rabay inuu iska casiro xilka oo maaragtay muxuu ahaa dadka yidhaahdo "Sorry, waan ka xumaa wixii dhacay," inuu dhaho oo apologize na siiyo, inuu asigii la soo taagan yahay agaasimiyahan shaqada ka qaaday. Muxuu ahay hawshaasna waan ku jirnaa, maamadii lambarkeeda ma hayno, waan ku daba joognaa, haddaan ciddii noo keeni karta noo keento. Sax ma ahan wasiir, waxay ahayd inaad mar hore raadiso maamadaas, qanciso, raaligelin siiso, magdhow siiso, maadaama cunugeeda dhintay. Intaas maadaama aysan dhicin, agaasimaha in xilka laga qaado kuma filno. Baarlamaanku waa inuu hortagaa wasiirka, su-aale laga weydiiyaa, xilkana laga xayuubiyaa oo wasiir cusub la keenaa. Runtii saas ayaa shacab Soomaaliya ay ku degi karaan, asaasaan ku degi karnaa, ku qanci karnaa. Arrimaha dhacaayo ee dalka ka socdan waxay u baahan yihiin runtii il gaara in lagu hayo. Waxyaabahan ammaandooriyaasha runtii ee dalka soo galayna waxay u baahan yihiin in il gaara lagu hayo oo runtii laga feejignaado oo la qabto. Maxaa yeelay Soomaaliya awal dadku waxay cuni jireen jaad, jaadkuna wuxuu ahaa maandooriye, laakiin aan dhibaatadiisu qofka aysan soo dhaafi jirin runtii, oo qofka in heerka maskaxdiisa ay u bedelo oo dhibaato kala geysto ay aad u yareed, boqolkiiba maaragtay ay ahayd 1. Laakiin maanta waxaa la maraa waxyaabo daawooyin laga isticmaalo adduunka oo runtii khatar ah, oo qofka istaaga ka ridayo, oo wadnaha isla markiiba ku dhufanayo, oo dhiig madaxa ku furayo, oo qofka xaalada khatar oo galayo, iyo weliba in qofka xataa oo maskaxdiisii ay tusto in oo maaragtay dadka oo midiyo kula dhex ordo, midiyo dilo, sida midiyo ku laayo, sida aragteen barag badan oo xaasaskooda midiyo la dhacayo maaragtay muxuu ahay ama xabada ku dhuftay oo si xun u dilay. Marka waxyaabahaas waxay keenayaan in qofka maankiisa ay dooriyaan oo dhibaato maaragtay oo xoog leh oo dadka u geysto. Marka qamriga oo soo batay, daroogada noocyadeeda kala duwan oo runtii aad u xooggan tayadeeda oo dalka kusoo badata, haddii noqoleed kaniiniyaal iyo cirbado la isduraayo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga feejignaado oo eerboorada iyo maaragtay dekadaha iyo xuduudaha dalka aad loo adkeeyo amnigooda oo si wanaagsan loola socdo. Waxaan laga hortago khatarahan. Haddaan laga hortagin, runtii waxaa imaan doonta in dadka Soomaaliyeed ay ku kala tagaan oo dowladnimada ku burburto, oo runtii muxuu ahay aan dadku ay maaragtay muxuu ahay jiilka mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda jiro generationkan iyo kuwa ka dambeeya runtii mustaqbalkeena oo godgala runtii. Maxaa yeelay haddii drugskan iyo maaragtay waxyaabahan daroogada ee Soomaaliga la keenayo haddaan laga taxadirin, oo tabletskan ama kaniiniyaashan dadku ay cunayaan, injectionskan isku durayaan dadka, haddaan la joojin, dhibaato xoog lahaa imaanayso. Runtii waxaa kaloo loo baahan yahay haddana midda kale dhaqan xumada socoto dalka in maaragtay laga hortago. Soomaaliya markaan fiirshay aniga waxaa iisoo baxda haddaan hadda xaalkeeda loo istaagin wax laga qaban, saddex arrin inay imaan karto ilaa afar arrin, oo ah dalka inuu horto dowladnimadiisii inay baaba'do, in dalka dad criminals oo gangis ay imaadaan oo caalamka kasoo galaan, kasoo cararay, ay Soomaaliya gabaad ka dhigtaa, iyagoo Soomaaliya soo galaan. Intay kasoo galayaan dadkaas? Waxay kasoo galayaan xuduudaha dalka iyo badday kasoo galayaan. Weliba dowladaha hadda safaaradaha ka samaysta dhanka badda waxay sahli karaan inay soo galaan Soomaaliya dad gangis ama criminals ay sahli karaan haddaana lala socon, oo hadhow ay adkaa doonto in laga saaro Soomaaliya. Maxaa yeelay xataa weliba dalalka sida Latin America oo Colombia iyo Brazil iyo ay ka darnaato Soomaaliya, oo kuwaas askarta isku dhacaan marab waa aragteen oo dhibaato badan ay kala kulmaan. Marka Soomaaliya inay xalkaas kasii xumaato ayaa dhici karto. Waxaa kaloo imaan karto in Soomaaliya dadka Soomaaliyeed tiradii ugu badneed ama percentage u badnaa uu ka baxo diinta, oo runtii dhaqamada xun iyo qaabdarrada iyo waxa socda haddaan laga hortagin ay imaan karto in si adag maaragtay hadhow looga hortago, oo ay dadku ay maaragtay dhibaato badan ay ku dhex maaragtay muxuu ahay abuuranto, oo hadhow loo maaragtay taag iyo tabar waayo. Dhaqan xumada socoto aragteen, waxyaabaha maaragtay socdo oo dhanka ku saabsan dhaqanka iyo asluubta iyo maaragtay anshaxa suuban ee Soomaaliyeed ka hor imaanayo ee dalka socda waa aragteen. Waxaas waxay u baahan yihiin bulshada laga wacyigeliyo. Waxay u baahan yihiin dhaqamadan qaabta daran iyo maaragtay waxaan muxuu ahay bulshada indheheeda ay arkayaan, oo ah in qof hooyaha ama maamaha loo diiday inay isbitaalka umusho oo dhaqaale lagu xujeeyo, in aana qabiil dadku isu dil jirin, laakiin hadda ay soo istaagto heer dadku ay isgubaan oo dab la isqabadsiiyo. Waxaasoo dhan waa fasahaad. Fasahaadka haddaan la qaban waxay keeni karaan in arlada ay rogmato, In maaragta muxuu ahay dhibaato xoog leh ay Soomaaliya soo gaarto. Marka waxaasoo dhan waxa uu wacan madaxweynaha hadda jooga talada, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduusan dalkan runtii uusan u istaa ka dayn wax uu ku hayo, waxaa Soomaaliya khatar ay ku jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ku dhihi lahaa dalkan iyo dadkan intaa dhibaato u geysan karta u geysatay, inaad ka dhaaftaa kuu fiican dhibaatada hadda aad ku hesho, oo dalka aad doorasho geliso, oo aad dadka isku keento oo isku soo dubto, oo aad raaligelin iyo cafis weydiisato wixii qalad kaa dhacay. Haddaadan saan samayn, khataraad dalka gelisay, aad waadna kusii wadaa, adigana khataraa ku jirtaa oo isla xisaabtana ku sugaayo, muxuu ahay, oo runtii maxkamadaha caalamka lagaaga yeeli doono, dacwo lagaaga geyi doono, tii aakhirana ay ku sugayso. Hadda chance haysataa, weli fursada haysataa aad ka gaarto inaad dadka Soomaaliya cafis ku weydiisato, adiga xukuumaddaada, inaad dadka Soomaaliyeed tale iyo tusaale weydiisato, inaad culammada Soomaaliyeed gogol u fidiso, tiraa war waxaan ka hadla, inaad dadka Soomaaliyeed hor timaado, tiraa qaladaan galay, qaladka aan galay iga cafiya, raalli noqda. Hadda wixii ka dambeeya waxaan diyaar u ahaa inaan dowladnimada ka shaqeeyo, inaan dalka doorasho aan ka qabto, inaan si nabada xilka ku wareejiyo, oon dowladnimada iyo maaragtay muxuu ahay amniga aan ka shaqeeyo iyo horumarka bulshada ayaan diyaar u ahay. Hadda chance haysataa, madaxweynuhu ka faa'iideyso. Talo waa aan ku siiya dad dhegeysanaya oo wax maqlay oo dhagahaada yihiin dhaga wax maqlayo. Haddaas wax maqleen, iska wado, muusigadaa sii garaaco, waxaa ka hesha waxbaa iga siin. Ummadda Soomaaliya way kuu jeegaan. Maalinaan dheereen waxaa ii muuqata runtii kacdoon bulsho inuu dhici doono oo dalka o dhan gelgeli doono, oo adiga gurigaada iyo madaxtooyada kugu soo geli doono, oo prime ministerka uu geli doono, oo cabinetka ama maaragtay golaha wasiirada uu geli doono, oo baarlamaanka loo dhici doono, oo la jajabi doono, oo dalka uu geli doono foodo ay adag tahay inuu kasoo noqdo, oo magacii Soomaaliya halkaas ku baaba'o. Haddaan hadda loo istaagin oo aan laga hortagin, cid walbo ayayna saameyn arrintan. Dadka weliba khaasatan siyaasiyiinta ay raba dadkan rajo ka leh dalkan iyo dadkan inay xukumaan, oo weli ku haminaya inay dadkan iyo dalkan hoggaankiisa qabtaan, waxaan dhihi lahay xil weynaa idinka saara arrintaas. Hadda u istaaga badbaadada dalkan iyo dadkan. Haddaadan u istaagin, adinkana cid aa hogaamisaan heli maysaan, cid warkiina maqasha ma arki doontaan, dalkana fowdoo geli doonaa. Soomaaliyana waa la isweydiin doonaa xalkeeda iyo inay ahaa jirta dal jiray in kale, magaceedii adduunka ayuu ku tirtirmi doonaa. Intaysa saas dhicin, weli chance aa haysanaa aan dadkan iyo dalkan badbaadadiisa aan ka wada shaqeyno oon u istaagno. Haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay dhaqan, haddaan nahay culummo, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay haween, dadka Soomaaliyeed dhaqamada xun ee lagu haayo waa in laga joojiyaa. Waxay ahaayeen waayeelka ma caruurta iyo hooyooyinka, waxay ahaayeen dad birmageydaan in la badbaadiyo oo maaragtay loo istaago, laakiin maanta waxay marayaan in la gubo oo runtii inta si anshax maaragtay muxuu ahay oo arxan daraa loo garaaco, loo gubo, oo weliba baraha bulshada lagu faafiyo. Dadka waxaa sameyn ilaa hadda aanan la horkeenin cadaaladda. War waxaas wax la fiirsan kara maahan. Dhibaatada intaas way ka baxad weynaanee. Qof walbo hadda isdhahayo dhibaatada adiga kuma hayso ee dad kale ku dhaceen, waxaa hubaala inay gurigaada kugu imaan doonto, waxaa hubaala inay ehelkaada iyo waalidkaada iyo walaalaha ku dhici doonto. Haddaadan hadda u istaagin ooda ka dhidhin ooda arrintan ka hadlin oo aadan muujin dareenkaada inaad ka xun tahay, oo aadan maaragtay maxaa wixii aad qaban karto oo arrintaas ay ka geysan karto in dadkaas lasoo qabto aadan sameyn, oo maaragtay muxuu ahay dadaal kasta aadan ku bixin, beri adiga ku qabsane. Fidnadaana fidno waxay noqonay caam oo bulshada dhan saameyso haddaan hadda laga dhigdhin. Intaasaan kusoo gabagabeyna. Aniga aad amahsantihiin haddii aad muuqaalkan runtii u aragtaan muuqaal wanaagsan oo wacyigelin leh oo bulshada runtii baraarujinayo oo xaqiiqda dhabta ka hadlayo ee dalka ka jirto, meel dheer gaarsii, channelkana subscribe soo saara. Wixii tala iyo tusaale aad haysana fikirkaada halkan ku reeb. Aad umahadsantihiin. Qari caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.